Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdishiine ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo laga arisanayo shaqo abuurka iyo joojinta tahriibka dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, hay-adda IOM, islamarkaasina ay dowladda Somaliland barbar socoto guud ahaanba laga qaban doono gobolada Somaliland. Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdishiine oo kulankaasi ugu horeynba hadal kooban ka jeediyey ayaa dhalinyarada jaamacadda Timacadde oo qayb ka ahayd dhalinyarada mashruucani soconaya muddada 6da bilood iyo 7da cisho ah inay ka qayb qaataan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan, guud ahaanba ugu baaqay ardayda wax ka dhigtay, ardayda dhammaysatay jaamacadda Timacadde.
In akhlaaqdiina iyo aqoontiina iyo commitmentkiina uu noqdo mid sareeya, taasi ayaa keenaysa in wasaaraddu idiinsii baahato. Haddiise aad intaa buuxin weydaan, qasab waxay noqonaysaa marka inaad ka baxdaan meesha, qof kale la qaato. Laakiin waxaanu rajaynaynaa booska aad gashaan inaanu banaanaan doonin oo ay dowladdu maan sanadka dambe ku darsato miisaaniyadda. Waana fursad fiican maanta la sameynaya miisaaniyaddii qaranka la bilaabay inaanu gudbino reportka.
Xildhibaan Iid Xasan Cabdi iyo Khaalid oo ka socday jaamacadda Timacadde ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey mashruucani dhalinyarada laga joojinayo tahriibka iyo shaqo abuurkana loogu sameynayo.
Liibaan in badan baan ka wada shaqeynay oo ka wada soconay. Dabadeedna hawshaasi wuxuu Liibaan uu ku adkaystay inay dadkan la shaqo gelinaya noqdaan dad reer Gabiley oo Gabiley degan, oo ardaydii jaamacadda ka soo baxday ee reer Gabiley inay ahaadaan.
Usoo xulnay ardayda 12 arday baa naga soo codsateen. 32 arday baa intii ka baxday. Markaan statistics xalay ugu dambeey eegnay, 32 arday baan ka shaqayn intaan camal hayn, qaarkood marka iyagaa shaqooyin samaystay. 32-kii 12 ka midii waa kuwaanu soo xulnay inta ugu grade sarreysa marka hablaha iyo isku darnay inamada.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay Liibaan Maxamuud Yuusuf oo ka socday hay-adda IOM, islamarkaasina ka waramay ujeedada tababarkani.
Waxaanu helnay needskii ama professional needskii, baahiyihii ay lahaayeen dowladdu. Waxaanu ula tagnay jaamacadda, waxaanu ku niri engineeringa tusaale ahaan waxaan u baahannahay kulliyadda engineeringa qofka ugu sarreeya, qofka administrationka hadday soo doorato dowladda hoose qofka ugu sarreeya, qofka IT-ga qofka ugu sarreeya. Deetana GPA ahaan baan lagu soo xulay.
Oo kale ayaa lagu qabto guud ahaanba magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.